Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan war degdeg oo ku aadan dagaal goordhoweyd ee hadda ka qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan oo daqiiqada socda ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ee dagaalkani goordhoweyd uu ka dhex qarxay. Dagaalkan xooggan ayaa ka qarxay aagga meel u dhow xeray UK iyo qaybo ka mid ah xaafadda Waaberi ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Rasaas xoog leh iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka bilowday xaafadda Waaberi ee degmada Beled Xaawo, taasi oo si xooggan looga maqlayo gudaha magaaladaasi. Isgaarsiinta ayaa goordhoweyd dib u soo laabatay kadib ku dhowaad 3 maalin oo ay ka maqnayd gudaha magaaladaasi. Sarkaal sare oo lagu magacaabo Cali Abshir oo hore uga tirsanaa ciidamada Jubbaland una wareegay garabka Cabdirashiid Janan ayaa la soo warinayaa inuu weerarkan ku qaaday ciidamo ka mid ahaa Jubbaland oo ku sugnaa qaybo ka mid ah aagaga xeray UK, gaar ahaana qaybo ka mid ah xaafadda Waaberi, aagagaasi oo dagaalka xooggiisa uu ka soconayo. Halka warartaasi ka duwan ay sheegayaan in sargaalkan uu qorsheynayo dhanka Cabdirashiid Janan ciidamo ula goosta ka mid ahaa Jubbaland ay ka hortageen ciidamo kale oo ka mid ahaa Jubbaland, sidaasina dagaal xooggan uga dhex qarxay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dagaalkan ayaa daqiiqado socda isagoo sii xoogaysanayay marba marka ka dambeysa. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si deg dega aagagaasi ugu biiray, iyadoo dagaalkan xooggan uu u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugan iyo ciidamada Jubbaland ee maalmo ka hor la wareegay gudaha magaaladaasi. Si gaar ah xabadda xooggeeda ayaa uga dhacaysa meel ee markaasi aagaga xere UK iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xaafadaha Waaberi ee degmada Beled Xaawo ayaa si weyn looga maqlayaa. Dagaalkan xooggan ayaa qarxay saacado kooban gudahooda kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamo geysay gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Garbaharey oo maalinimadii shalay ay ka dejisay, sidoo kalena ay uga sii gudbeenna dhanka iyo Beled Xaawo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tabinayaan. Cabdirashiid Janan oo ciidamo fara badan ee gacanta ku dhigay ayaa abaabul dagaal ka waday labadii maalin ee ugu dambeysay magaaladaasi, xilli Jubbaland dhankeeda ciidamo kala duwan ay gudaha magaaladaasi ku soo daabulaysay, taasi oo muujinaysa xaaladda dagaal ee ka jirta gudaha magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale dagaalkani goordhoweyd halkaasi ka qarxay. Dad hor leh ayaa saaka ka barakacaya gudaha magaalada Beled Xaawo, iyadoo oo la arkayay saaka iyagoo ka barakacaya ka hor dagaalkan daqiiqadaha kooban ka socda gudaha magaaladaasi. Warbaahinada Jubbaland iyo sidoo kale warbaahinada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo labadaba xaqiijiyey dagaalkan xooggan iyo sidoo kale khasaare kooban oo dagaalkani ka dhashay. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee ka qarxay dagaalkan goordhoweyd degmada Beled Xaawo oo sii xoogaysanaya, baaxadda dagaalkan soconaya, halka sida gaarka ay ugu kala sugan yihiin labada dhinac goobaha dagaalkani uu ka soconayo, khasaaraha kooban ee dagaalkani, wararka laga helayo goobaha lagu kala sugan yahay, soo laabashada isgaarsiinta ee degmada Beled Xaawo iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee xilligan ee degmada Beled Xaawo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelinsa nagu soo biiro, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalida degto, sidoo kale wararka caalamka, warbixino diblomaasiyadeed iyo xogo xasaasiya oo aan halkani ku baahina daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku soo warramaya in dagaal xooggan uu goordhoweyd ka qarxay, iyadoo daqiiqada uu soconaya dagaalkan xooggale ee ka qarxay gudaha magaalada Beled Xaawo ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo qaybo ka mid ah iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland ee maalmo ka hor la wareegay inta badan ee degmada Beled Xaawo. Dagaal kooban oo ka dhacay 2 maalin ka hor, kaasi oo ahaa dagaal si weyn la isugu adeegsaday xilligaasi hubka noocyadiisa kala duwan. Goor dhoweyda waxaa mar qura la maqlay rasaas xoog leh iyo dagaal dhowr jihaa ka bilowday aagag ka mida, gaar ahaana dhanka iyo aagga meel u dhow xere UK iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xaafadda Waaberi ee degmada Beled Xaawo oo dagaal xooggani uu ku dhex marayo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland. Dagaalkan daqiiqadaha socda ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee si gaar ugu sugnaa dhanka iyo xere UK qeybo ka mid ah iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah Jubbaland oo aagagaasi ka agdhowaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tabinayaan. Sida ay tabinayaan saxafiyiin ee ku sugan dhanka iyo gobolka Gedo ayaa nala wadaagay in dagaalkani uu ka qarxay aagga xere UK iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xaafadda Waaberi oo laba aag dagaalkani uu ka soconayo.
Rasaas xoog leh ayaa ka bilaabatay xaafadda Waaberi ee magaalada Beled Xaawo, taasi oo laga maqlayo gudaha magaaladaasi, siday xaqiijiyeen labada dhinac warbaahinada dowladda federaalka iyo Jubbalandba. Dagaalkani ayaa ka qarxay goordhoweyd magaaladaasi. Dhanka Jubbaland, wariye ka mid a saxafiyiinta maamulkaasi oo lagu magacaabo Karaama ayaa xaqiijiyey in dagaalkan xoogani uu ka bilowday qaybo ka mida Beled Xaawo, gaar ahaana qaybo ka mid ah dhanka iyo aagaga soo xiga xer UK, sida uu wararkani ku tabiyey. Waxa uu markaasi boggiisa gaarka ah ee kula wadaagay: magaalada Beled Xaawo hadda waxaa ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuu yidhi, kaasi oo ka socda agagaarka xerada ciidamada ee UK oo uu ku sugan yahay taliyaha NISA ugu magacaaban Jubbaland ee Cabdirashiid Janan. Waa mid ka mid ah saxafiyiinta ka mida maamulkaasi ee Jubbaland ee lagu magacaabo Karaama. Sidoo kale wariyaasha ku sugan gobolka Gedo ayaa dhankooda tebinaya wararkan xaqiijinaya dagaalka hadda ka bilowday halkaasi iyo sidoo kale halka uu ka soconayo. Mid ka mid ah saxafiyiinta gobolka Gedo ayaa sida tan isna nala wadaagay: xaafadda Waaberi ee degmada Beled Xaawo dagaal xooggan ayaa ka socda hadda, kaasi oo u dhexeeya ciidamada qalabka side ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ee ka amar qaata Axmed Madoobe, sida uu nala wadaagay mid ka mid ah saxafiyiinta gobolka Gedo. Ciidamo uu hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Cali Abshir oo taabacsan Cabdirashiid Janan ayaa weerar laba jihaha ku qaaday, ayuu yidhi, ciidamo Axmed Madoobe taabacsanaa oo deganaa aagga xere UK ee xaafadda Waaberi. Sargaalkan sare ee lagu magacaabo Cali Abshir ayaa horey uga tirsanaa ciidamada Jubbaland, sida wararku ay tibinayaana, una wareegay garabka Cabdirashiid Janan, iyadoo lasoo warinayay in dagaalkani uu bilaabay, sida uu nala wadaagay mid ka mid a saxafiyiinta ee ku sugan gobolka Gedo goordhoweyd ee soo tabiyey. Ciidamadan uu hogaaminayay sargaalkan uu tilmaamay Cali Abshir ee markaasi taabacsanaa Cabdirashiid Janan ayaa weerar laba jihaha ku qaaday, iyadoo halkaasi dagaalka xooggiisa uu ka socdo, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Sidoo kale warar kale ayaa iyana tilmaamaya in sargaalkan qorsheynayey inuu ciidamo xoogle dhanka iyo Jubbaland kala goosto dhanka iyo Cabdirashiid Jananna markaasi uu ku sii jeeday, iyadoo ciidamo ka mida Jubbaland halkaasi ay dagaal kaga hortageen, sida wararka qaar ay tebinayaan, iyadoo warkan ay tebinayaan qaar ka mid ah warbaahinada ee Jubbaland. Dagaalkan daqiiqadaha socda ayaa ah dagaalkii ugu xoogganaa ee waxba aan la isku reeban, sida wararkii ugu dambeeyey ay tebinayaan, iyadoo la maqlaya daryanka rasaasta noocyadooda kala duwana iyo sidoo kale hubka waaweyn ee la isku adeegsanayo, sida wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gudaha magaalada Beled Xaawo muuqanaya. Dagaalkan ayaa ah mid lagu kala calaf qaadayo, iyadoo goordhoweyd oo saaka qaar ka mid a saraakiisha dowladda federaalka ee geysay gobolka Gedo ay si weyn markaasi ugu hanjabayeen in daqiiqadaha soo aadan lagu kala baxayo, sida ay markaasi la wadaagayeen warbaahinada qaar. Sidoo kale Jubbaland ciidamo kala duwan ayay si weyn ugu soo daabulaysay, iyadoo ugu dambeyn markaasi dagaalkani uu goordhoweyd halkaasi ka qarxay. Isgaarsiinta magaalada ayaa kadib dagaalkani dib u soo noqotay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tebinayaan, iyadoo isgaarsiinta ay ka maqnayd magaalada muddo lagu qiyaasay 3 maalmood ee ku dhowaad ah oo gebi ahaanba isgaarsiinta magaaladan ay ka maqnayd, iyada oo qadka isgaarsiinta ee degmada Beled Xaawo uu goordhoweyd dib u soo noqday, iyada oo markaasi laga helayo isgaarsiinta qaar ka mid ah dadka ku sugan ee magaalada Beled Xaawo oo nala wadaagaya xogtan dagaalkan goordhoweyd ka qarxay magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale dib u soo noqoshada isgaarsiinta magaaladaasi oo wararkii ugu dambeeyey ay tebinayaan. Dagaalkan daqiiqadaha socda ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo aagaga xer UK iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xaafadda Waaberi xooggiisa dagaalkani uu ka soconayo, sida ilo ku sugan dhanka iyo Beled Xaawo ay nala wadaageen. Dagaalkan xooggan ayaa qarxay saacado kadib markii ciidamo dowladda federaalka ay galabnimadii shalay ka dejisay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ciidamadan oo horey uga mid ahaa Jubbaland, sidoo kalena ka soo goostay dagaalkii Raaskambooni, ayaa dib loogu celiyey gobolka Gedo, iyagoo markani qeyb weyn ka ah gulufka dagaal ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo, gaar ahaana ku wajahan Beled Xaawo. Daqiiqado kadib ciidamadaasi xoog gale ee gaaray gobolka Gedo waxaa qarxay dagaalkii ugu xoogganaa halkaasi. Sidoo kale Jubbaland ayaa doonaysa inay ku fara adeegto gobolka Gedo, iyada.
Oo ciidamo dheeraada oo ku sugnaa deegaano kale oo ka mida gobolka Gedo lasoo warinayo in saacadihii ugu dambeysay ee geysay qeybo ka mida ee degmada Beled Xaawo oo si weyn markani dagaal xooggani uga soconayo, iyada oo Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha ka agdhow ay ku hanjabayaan in gobolka Gedo si weyn lagu kala calaf qaadayo, si gaara Beled Xaawo, sida wararkii ugu dambeeyey laga helayo. Cabdirashiid Janan oo ah sargaal ay u magacaawday dowladda federaalka taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, sidoo kalena ah markaasi taliyaha guud ee amniga gobolka Gedo, sida markaasi dowladda federaalka ugu magacaawday. Cabdirashiid Janan ayaa ciidamo fara badan waxa uu markaasi ka helayey deegaano kala duwan, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan, isagoo sidoo kale abaabul dagaal ka waday labadii maalin ee ugu dambeysay, taasi oo si weyn loogu arkayey ciidamo horle u wareegaya dhankiisa iyo ciidamo kala duwan oo si gaara markaasi ugu qalqaalinaya inay u wareegaan dhinaciisa, sida ciidamo beeleedyo, ciidamo ka mid ahaa ciidamada deegaanka iyo sidoo kale saraakiil si gaar ah isaga uga mid ahaa ciidamadiisii hore Jubbalandna ka tirsanaa jiray, qaarkood uu qalqaalo iyo lacago markaasi ku bixinayay si ay garabkiisa uga mid noqdaan. Dad horleh ayaa saaka la soo warinaya inay magaalada isaga barakaceen ka hor dagaalkan, iyadoo la arkayay muuqaalo dadyow kala duwan oo gudaha magaalada ka barakacaya, sidoo kalena markaasi la arkayo gaadiida ay u adeegsanayaan in magaalada ay uga samata baxaan xaaladda dagaal ee ka jirta, iyo sidoo kale abaabulka xooggale ee soconaya oo mar walba muujinayay sida lama huraan ay dagaal u tahay in magaalada Beled Xaawo uu ka qarxo ka hor daqiiqadaha dagaalka soconaya ee magaalada Beled Xaawo xilligani ka qarxay. Daawadayaal, wax walba uu ku soo kordha xogihii ugu dambeeyey dagaalkan, xaaladda magaalada Beled Xaawo, baaxadda khasaare ee dagaalkan, cidda markaasi ee ku gacan saraysa iyo wax walba uu ku soo kordha xaaladan dagaal ee gobolka Gedo ayaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkani ku baahino oo aan daqiiqa daqiiqada idinla wadaagi doono. Daawadayaal, marka horese nagu soo biiro, subscribe dhe muuqaalka, like taabo si uu meel dheer u gaaro, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan geyiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale wararka, warbixinada, xogaha caalamka, dhacdooyinka iyo sidoo kale guud ahaan xoga xasaasiya oo aan halkani ku baahino. Daawadayaal.